War nin Soomaaliya intuu naag furo ma biilo.
Bero waxbaaba socda.
Ah, muud gala, muud gala. Xaqa loo helinaya, xaqa loo helinaya.
Gabdhow kaca.
Xaqa loo helinaya.
Dumarland ha kacaan, gabadha ha shaashadda ha gaarsiiyaan intaas.
Muud gala, Muud gala, Cabdow, muud gala.
Haddii
Yaa garanaya TikTok maalin kasta naaga ka tugsadee? Yaa loo sheegaya warkaas? Soomaaliya naagta marka la furo laba wadaa la siiyaa: ama ilmaha korso ama ilmaha keen baa la dhahaa. Maxaa annaga nooga dhegeysin Carab iyo Amerikaan iyo Chinese nooga dhegeysin? Dhaqankaa cusubta laga keenay dadka dhahayo ilma hooya u fiican meelay kaga qoran tahay maarkin. Aniga sheeka Soomaali waaye. Maxkamadda Maraykanka, maxkamadda Yurub, maxkamadda Carabta ku taalla Sacuudiga, qof dhahaya hooya ilma u fiican, war ilmaha aabbaa u fiican. Hooyadu waa qof dumar oo dareen leh. Ninkay qaba ilmaheeda kama celin karto hooyada, laakiin ninka naagtiisa ilmaha waa ka celin karaa. Firi, reality marka laga hadlo, nin iyo naag isku mid maahan. Ninku ilmihiisa naagtiisa wuu ka celin karaa, laakiin gabadhu ninkeeda ilmaha kama celin karto. Dareen baa wado runtii, been la sheegin. Marka anigu waxaan aaminsanahay ilmaha waxaa u fiican aabbaha. Aragnay American ku aragnay, adeer runa wuu ahay, walaalkiis baa ka dhintay, wuu kufsaday, wuu dilay, wuu garaacay. Firi, yaa been la sheegin. Marka hooyo nin qaba ilmaheeda kama celin karto.
No, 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 lawyer, no, waqti ay qaado, sister.
Nin horta mud gala.
Walaasha, waqtigaagaa qaadanay. Ha degdegin, meesha muran ma yaalo.
Dhamaysta hadalka, Firi meeshaan, firi, dhegeyso, firi, annaga dhaqanka cusub yaan la keenin TikToka. Dhaqan cusub kama shaqaynayo meeshaan. Gabar la furay.
Warniyo odaygii baa la cumaamadayaay.
Cimaamadkaa ku
Gabdhuhu may hadlaan oo gabadhan meesha kor u qaadaan.
Soomaali mud
Ha, ninkii baa lagu wadaa 100 in lagu dhufto ha.
War kaca, kaca, dumar laanow, kaca.
Belo Sheekada
Kaca. Kaca gabdho.
waa xumaata sheekadii.
War hoy, war hoy, war bidii sheegaa, Big Mall, Big Mall.
Mud galadee.
You not normal aan kuri. Warayaa, gabadhan ku dhufo. Fiir, mid baan idin sheegaa.
War kaca dumarow, kaca, dhiig
Ma looyarkiisa u hadlaaye, moodgala, moodgala.
Casharka halkee ka soo akhristay, maajo? Casharkaas.
Gabdhuhu waa hadli karaa, no, ha hadasho, ha hadlo, ha hadlo.
Cabdow, ma maqlaysaa? Intaan anigu hadlayo libaaxyada soconaya, mud galniyo.
Hadalka sii Saddex.
Anaga hadlayna libaaxyada soconayaane. Firi, shiikha inuu been sheega maahan, waa dhimanaya shiikha. Kullu nafs daa'iqatul mawt. Waraa ninkan dhaqan cusub laguma furi karo ninkan. Qoranta adduunka ilmaha kaala qaada abal maxaad dareemi kartaa? Cabdow, adoo taxi saaran oo shaqaysanaya haddii ku naag soo wacda ku dhaqaado ilmahaada kaala qaada ka hor soo ma cararaysa marka? No, firi.
Bas waa fogaatay. Marka soo celi bartaa ku doona. Waxaa qaadan doona gabadha looyarkeeda. Gabadha looyarkeeda xataa waxaan ka codsanayaa gabadha in xaq
Alkhayru kalaam, hadalka waxaa ugu khayr badan hiya midka maa qalla wadala, mid yaroo xikmadda ka hadla. Marka hadda hadalkii gunaanadkiis waxaa weeyaan, ninkan maadaama awal lasdhihi lahaa nin shiidka ah way dhaqaalihii wax inuusan haysan iyo duruuf haysaa laga yaabaa, laakiin hadda maadaama lagu dhuftay libaaxyo, libaaxyadaas gobonimada iyo sharafta waxaa weeyaan gabadha meherkeediiba libaaxyadaas waay. Hadda inta hadda lagu jiro waa in libaaxyadaas uu qolka ku dhuftaa, qolkana gabadha ay usii gudbinaysaa iyadoo kaasha. Meherkii halkaas ku dhamaaday. Horta qodobkaas halkaas ku xidhina. Marka libaaxyada hadda lagugu dhuftay iyo diyaaradaha qolka ku soo celi, waa loo sarrifayaa gabadhan meherkeedii haddaaba lagaaga qaadaya. Waa xaqa gowaad gabadha ay kugu leedahay. Inaad ka hadashidna maahan. Haddaa arrintaas ka hadashid, dood ka keentid, waxaa caddaanaysa xerga ragga inaad ka gudubtay. Gabar meherkeedii aad hore u siin, intaasoo ilmo ku dhashay, hadda maanta maxkamadan daraaddeed iyo sharafta maxkamadda la sharfayo, haddii intaas libaax iyo intaas diyaarad kugu dhacin, meherkii gabadha weeye, iska soo bixi. Hadda su-aashaas ha iga jawaabo. Intaas ma samayn kartaa?
Ma taas war soco ana maxkamaddaa kuu diiday.
Waa ku xadgudbinayo, gabadha meher bay leedahay.
Alla ilaahay, libaaxaas qabso, maxaa la dhahaa, eygaas qabso.
Yaa way eyga, yaa way eyga wax qabsanay.
Abto, ma maqlaysaa?
Ha.
Abto, gabadhaas ilmay haysaa.
Gabadhaa ku caabudaysaa dumar bilaa eey, gabadhaa ku caabudaysaa.
Kala mood kala gala noo.
Hooyada u fiican.
Adigan hadal badanaa.
Hooyada mud galde, mud gal dumar bilaay.
Ilaa hadda waxaan aragnaa dumarow inayna isku hiilin oo adinku is dulminaysaan.
Cabdow, mud gal.
Gabadhaas ha la qurxiyo.
Maaga isiiye bal.
Dumar laani mud galde, dumar bilaay, mud galde.
Hadda imise jeeraa hadlaysaa adi taxor?
Tooro tooro ha aado, kalsuuma ha aado. Soomaaliya dastuura ku qoran.
Ha la soo qabto isku filan.
Aniga aamusi.
Cabdow, hal su'aal qabaa, mud igal.
Isku filan u soo qabto.
Shareecada.
Looyar.
Hooyo weeyaan, wiilkaana xaqiisa dabooli maayo. Koonis iyo bahalo yararoo hadda la soo diray iyo wax kasta, hooyada ayaa ilmaha iskale, hooyada ayaa ilmaha iskale. Intay ayagu jawskooda meel kasta ku marayaan iyo caqliga, ama ha shaqeeyo ama ha qadeeyo ama ha quraacdo ama waxbaba yaanu haysan, ilmihiisa asagaa mas-uul ka ah, asaga ayaa mas-uul ka ah. Diinta Islaamka iyo maadidu asagay ku xukumaysaa. Wuu ka soo bixi waaya, soo maahan? Hooyo ilma kala balaqsanaysa waa la arki jiray. Way la balaqsanaysaa, way la ba'aysaa,